Bangiga Adduunka ayaa ku dhawaaqay inuu muddo 21 bilood ah ay shaqada ka joojiyeen shirkadda Africa Development Professional Group Ltd ee loo soo gaabiyo ADP, oo ah shirkad bixisa adeegyo la talin oo ku saabsan maamulka, maalgashiga, xalinta ganacsiga, maaliyadda shirkadaha iyo horumarinta ganacsiga. Shirkaddan oo laga leeyahay dalka Kenya ayaa lagu helay inay waxisdabamarin ku sameysay mid ka mid a mashaariicda horumarinta ee Bangiga Adduunka ku taageero xoojinta shaqaalaha iyo tayada hay-adaha dowladda Soomaaliya si ay u qabtaan howlaha asaasiga ee dowladda. Sida laga soo xigtay xaqiiqooyinka kiiskan, shirkadda ADP ayaa lagu eedeeyey inay waxisdabamarin ku sameysay qandaraasyada hoos yimaada mashruuca Somali Capacity Injection oo Bangiga Adduunku maalgeliyo. Xayiraada lagu soo rogay shirkadda ADP ayaa ka dhigaysa mid aanu u qalmin inay qeyb kasii ahaato mashaariicda iyo howlgallada ay maalgeliyaan hay-adaha Bangiga Adduunka. Bangiga Adduunka ayaa sheegay in 21 bilood kadib uu u adeegi doono tallaabooyinka ay qaaday, islamarkaana dib u eegis loo sameyn doono shirkadda, iyadoo la eegayo dib u habeynta ay sameyso, sida islamarkaana loo sameeyo sii deyn ruqsad ah si cunaqabateynta looga qaado, iyadoo la fiirinayo sharciga waafaqsan shuruudaha heshiiska shirkadda ay kula jirto Baanka Adduunka.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland.